Xildhibaan Siciid Cilmi Roble oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa si adag u cambaariyey xadhigga iyo shirdil uu sheegay in loo geystay guddoomiyihii guddida qabanqaabada shirka Baxarasaafka ee beesha gobolka Saaxil, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed, oo maanta ciidamada booliiska magaalada Hargeysa ay xabsiga u taxaabeen.
Maanta si kulul u cambaaraynayaa anigoo ah guddoomiyaha garsoorka iyo guddida cadaaladda ee golaha wakiilada. Waxaan si kulul u cambaaraynayaa Suldaan Cali Saleebaan oo ah salaadiintii reer Saaxil, raggii salaadiintii odayaasha ahaa weeye, oo maanta si qaab daran oo sharci darro ah loo xidhay oo saldhigga dhexe lagu tuuray, welibana iyadoo loo geystayna maxay ahayday jugeyn loo geystay. Saldhiggaan ku booqday, dhiiggiina waa ku karay, waana xitaa caafimaadkiisu aanu runtii wacnayn. Waxyaalaha nimayo dalkan ka socda waa waxaa weeye sharci darradaasaa dadka lagu xidhayaa. Horey u dhammaadeen dhalinyaro. Xukuumadda waxaan leeyahay sidan ay wadaa runtii waa si ziyaado ah weeye, waa si runtii mataqaanaaye sharciyadda iyo nidaamka iyo dastuurkii aynu dhiganay mid walba ka baxsan weeye. Waxaanaan leeyahay reer Saaxilo, waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay tan inaga dulqaado. Ummadda ugu baaqayaa inay inta Ilaahay ka yaabto oo sharciga dalka ilaaliso. Sharci ma ilaalinayso, sharci dhammaaye. Waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa inay soo dayso dadka xidhxidhan ee sharci darrada u xidhan, suldaankana sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddii loo soo celiyo ayaan anigu ugu baaqayaa. Waxaanu dacwad u gudbinaynaa guddida cadaaladda iyo maxkamadda sare waa u gudbinaynaa. Dhawaaq dheer baanu dhigaynaa, golahaan dhigaynaa. Maxay ahayd xaaladdan xaaladee loo adkaysto maaha. Sharciyaddii oo dhan baa lagu tuntay, xorriyaddii baa lagu tuntay, wax allaaliya wax aadamigaa lagu xidhayo dadkaa lagu xidhayaana ma jirto haba yaraatee. Ta labaad waxa weeye shirkan ay leeyihiin ma dhacayo. Waxaan u sheegayaa xukuumadda shirkaas inuu dhacayo, taman kasta ha tagto wuu dhacayaa shirkaas, waa la qabsanayaa. Cid allaaliya cid u diidaysa beeshana ma jirto shirkooda. Horena waa loo soo galay, dhawaanna waa la galay, beel waliba way shirtay. Taana waxaan leeyahay gar iyo gardarraba shirkaa beeshu wuu dhacayaa, waxba yee dawakhan xukuumadda.
Sidoo kale xildhibaan Siciid Cilmi Roble isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xadhigga dhalinyaro iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Saaxil oo muddo 2 bilood ah ugu jira saldhigyada magaalada Hargeysa, isagoo maxkamadaha gobolka Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer fariin u diray, halka uu taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu u soo jeediyey inuu sharciga dhowro. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Waxaa jira dad 2 bilood ilaa 3 bilood xidhxidhan oo maxkamadaha ku jira, oo ku jira saldhigyada ku jira. Waxaan ugu baaqayaa maxkamadaha ta gobolka inay arrintaa kormeer ku marto. Anagu guddi ahaan sabtidaanu bilaabaynaa kormeerkaygii saldhigyada, waanu wada maraynaa. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda gobolka ee Hargeysa, Maroodijeex iyo ta Togdheer iyo ta Saaxilba dhammaanba inay iyaguna ay dadka muddada dheer xidhnaa maxkamadaha la keeno, oo wixii dembi lena dembi lagu qaado, wixii aan dembi lahayna la fasaxo. Waxaan leeyahay boliisow sharciga ilaali, boliisow sharciga ilaali. Anigu ninkii sharciga sameeyey booliiskana waanaanu ansixinaynaa. Wax badan oo qalad ah oo ku jiraayo iminka falaysa anigu jiraa. Taliya waxaan u soo jeedinayaa in taliya booliiska waxaan u soo jeedinayaa, fadlan taliya, ha la raaco shuruucda. Waxayna kala hagayaa waa shuruucda. Mas-uuliyadda ka tirsan reer Saaxil ee xukuumadda ku jirta waxaan leeyahay sidan aa wadaan si maaha. Ayaanba nin baa fadhiya kursiga, waxaa idin xigta waa laydin isticmaalayaa, beritana waa laydin tuurayaa. Ayaanba nin baa kursiga fadhiya, magac xumo iyo tolla'aan iyo cuquba xumo intaaba way idinku dhici doontaa haddaydan howlahaa sidaa ka daynin.
Dhinaca kale xildhibaan Siciid Cilmi Roble waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee bariga Burco iyo Saaxil, oo uu ugu baaqay inay arrimaha dilka ah ee dhex yaalla ay ku dhammaystaan gogol nabadeed sidii dhaqanku ahaa.
Arrinta labada beelood runtii iyo mataqaanaa rag nimankaa xidxidhan iyo raggaa la leynayo iyo raggii iyo ninkii hore taliyaha la dilay, arrintaa waxaan rajaynayaa ugu baaqayaa labada beelood inay iyaga gudahooda ka dhammaystaan. Waa laba beelood oo walaalaa, gudahooday ka dhammaysan karaan. Arrintaas arrin u baahan inay dowladdu buunbuuniso oo isku dhufato labada beelood ayaan anigu arkayaa. Waxaan u soo jeedinayaa baaq u soo jeedinayaa dheer labada beeloodba inay arrimaha dhexdooda gudahooda ka dhammaystaan oo si wacan uga dhammaystaan. Waa tol, cid iskama xigto, way isku deegaan. Taas waa baaq aan u jeedinaya labada beelood, beesha Muuse Abokor iyo beesha Ciise Muuse.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.